Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa maanta kormeer ku tegay isbitaalka magaalada Gaalkacyo si ugu kuurgalo xaaladaha caafimaad ee ay ku sugan yihiin bukaanada jiifa isbitaalka magaalada Gaalkacyo iyo sidii uu talooyin uga qaadan lahaa bahda caafimaadka ee ka shaqaysa isbitaalka, maadaama uu ka mid yahay xubnaha uu shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u magacaabay ka hortagga cudurka coronavirus ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalka magaalada, isagoona mid mid u wareystay bukaanada kala duwan ee jiifa isbitaalka. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa kulan la qaatay agaasimaha isbitaalka iyo howlwadeennada kale, waxayna ka wada hadleen doorka bahda caafimaadka ay ka qaadan karaan ka hortagga cudurka COVID-19 oo dunida fara ba'an ku haya. Doctor Maxamed Axmed Cabdi, agaasimaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo, ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladaha caafimaad ee bukaanada ku jira isbitaalka iyo sidoo kale qaabka ay ugu adeegaan bulshada gobolka Mudug.
Waxaa saaka inagu soo boqoday cisbitaalka Gaalkacyo gudoomiyaha gobolka Mudug, isla markaana ah xubin ka mid ah guddiga heer goboleed, guddiga loo xilsaaray muxuu ahaa ka hortagga cudurka COVID-19, sidoo kalena ah madaxa guddiga ka hortagga cudurka COVID ee gobolka Mudug, ayaa saakan usoo boqday cisbitaalka, isagoo u kurgalaya xaaladaha digtoonaanshaha iyo sidii looga hortagi lahaa guud ahaan cisbitaalka iyo gaar ahaan cisbitaalka iyo guud ahaanba magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba. Saaka wuxuu soo kormaray gudoomiyuhu qeybaha cisbitaalka iyo sida qof kastaba looga rabo in barnaamijkan COVID ka hortagiisa cid walbaba ay u qaadato, iyadoo aan ku xirnayn muxuu ahaa ama inuu aqoon caafimaad leeyahay iyo bulshada laftigeeda rabaa inay ka qayb qaadato. Wuuna soo booqday. Sidoo kale maanta wuxuu rabaa inuu magacaabo guddigii gobolka Mudug u qaabilsanaa arrintan baraarujinta iyo kahortagga cudurka COVID-19, kuleba isagana guddoomiye ka ah. Waxaan anaguna diyaar ula nahay inaanu la shaqeyno sidii hawshaasi looga mara dhalin lahaa. Cid kastoo u magacaabo iyo qof kastoo u magacaabana, anagu cisbitaal ahaan iyo qaybtan caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno guddoomiyaha gobolka arrintaas ka hortagga iyo muxuu ahaa daweynta haddii loo baahdaba cudurkaas sida aan ugu qayb qaadan lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa uga mahad celiyey bahda caafimaadka dadaalkooda ku aadan garab istaagga bukaanada kala duwan ee ka imaanaya qaybaha gobolka uu ka kooban yahay, isagoona dhanka kale ka hadlay doorka ay bahda caafimaadku ka qaadan karto ka hortagga cudurka COVID-19.
Waxaan kaloo runtii uga mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka. Waxaan soo maray qaybaha isbitaalka, qaabka ay u foojigan yihiin dadka isbitaalka jooga iyo bahda caafimaadka, oo saddex qaybood farxad laga maray, saddex meelood markaa soo geshid iyo qayb walba markaa gelaysid in farxad loo marayo. Runtii waa baraarujinta qayb ka mid ah oo muhiimka ah weeye. Shaqaalihina inay dhammaan wataan golofkii iyo baalka sanka lagu xiranayay. Runtii agaasimaha waxaan leeyahay waajib baad gudatay, waa midii lagu doortay, waa dadka adeega qofka u qabanayana inuu sidaasoo kale noqdo baan mar walba jeclaan lahayn. Runtii waxaan leenahay marka bahda caafimaadka ee isbitaalka gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waa idiin hambalyaynaynaa. Shaqadana sida aan u baahannahay oo aan rabna adeega inaan ummadda u gaarsiino in loo gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka ka codsaday in gobolka Mudug lasoo gaarsiiyo qalabkii caafimaad ee loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19.
Waxaa intaas sii dheer, wasaaradda caafimaadka iyo madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay qalabaadkii nala soo gaaraan sida ugu dhaqsaha badan, because maaha diyaaradu ma baahna, baabuur weeye. Haddii ay hayaan inay wax alla wixii ay heli karaan ilaa berri inay nala soo gaaraan oo ay keenaan magaalada si howlgalku noogu bilowdo.
Gunaanadkii gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa magacaabay guddiga ka hortagga diyaargarowga iyo ka jawaabista cudurka COVID-19 ee gobolka Mudug, kuwaas oo ka kooban ilaa 9 xubnood, islamarkaana uu gudoomiye u yahay gudoomiyaha gobolka Mudug oo ah xubin ka tirsan guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 oo shalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Saadad Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.